Ninkii Donald Trump ahaa ayaa Soomaalida ku nool Minnesota ama Maraykanka halkaa u galay, isagoona sheegay qof walba oo si sharci darro ah waddanka kusoo galay ama derbi kabood sidaad u taqaanaan, qof walba oo derbiga kasoo booday ama sharci darro waddanka kusoo galay oo sharci la siiyey, inuu sharciga kala laaban doono ayuu Trump go'aankaasi soo saaray. Waxaan rabaa muuqaalka intaan kula wadaagin inaa muuqaalka like i dhahdo, sidoo kale channelka hadda kor subscribe i dheh. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan kugula wadaago muuqaal Donald Trump oo sheegay in dadka sharci darrada waddanka kusoo galay, xitaa sharciga la siiyey waddanka loo ogolaaday inay joogaan ama ka shaqaystaan ama deganaanshan ka qaatay, inuu sharciga kala laaban doono uuna u tarxiili doono waddankii uu ka yimid. Bal aan isla daawano muuqaalka. Waa kana walaalkeen Somali Cowboy isagoo faahfaahinayo. Bal adiga ra'yi ahaan ma isleedahay go'aankan Trump uu ku dhawaaqay wuu dhaqangeli karaa? Waayo waddanka Maraykanka sharciyadan sanado badan bay kasoo jireen oo qofka soo galootiga in la soo dhoweeyo, deganaansho la siiyo, waddanka ka shaqaysan karo, anytime ka tegi karo. Ma isleedahay Trump go'aankan wuu bedeli karaayo, isaga wuu dhaqan gelin karaa, ama waa laga diidi doonaa ayay kula tahay? Fikirkaaga nugula wadaag qaybta faallada.
Xalay ilaa maanta dalka Maraykanka qodobka ugu weyn oo la hadal haayo horta waa Soomaali, wuxuuna ku saabsan yahay Donald Trump oo xalay soo dhigay bartiisa bulshada in uu dib oola laabanayo ama gebi ahaan uu joojinayo wax loo yaqaana termination barnaamijka TPS, Temporary Protected Status. Muxuu yahay barnaamijkan? Waa idin sharxi doonaa. Xawaaladaha lacagta laga diro Maraykanka ku yaala Soomaalida ay leedahay iyo Soomaalida lacagta dirto iyo wixii oo dhan halis weyn miyaa kusoo socoto? Waa dul mari doonaa. Sidoo kale se guud ahaan Soomaalida ku nool Maraykanka nafsadooda ma halis ayaa kusoo socoto, maadaama Trump ereyada uu dhaho dadka asaga taageersan ee toos u qaataan? Hadduu qof dhaho qofkaas hala isoo qabto, waa lasoo qabtaa. Hadda kahor waxaa jirto Trump waxaa lagu haystay, maxkamad lagu soo saaray waagii asaga uu tartamaya, asaga iyo Biden ay tartamayeen, oo uu lahaa hala aado Washington January 6 aba loo bixiyeyba, maxkamad lagu soo saaray oo dembi lagu helay Donald Trump uu noqday. Marka ninkan afku wuxuu ka dhaho dadaa qaato oo dad u dilo. Sidaas awgeed booliiska nabad dadka kuwa nabadda xil saaran ee Minnesota ummadda Soomaaliyeed ayay maanta la fadhiyaan, way shirayaan. Soomaalidii waxaa la leeyahay is ilaaliya, isjira, gawaarida kaamirooyinku xirta, had iyo jeeraalene meelaha halista ah oo dadka Trump taageersan yaal aad xaqiiq waay. Waayahay, horta dhib dhan wuxuu ka bilowday nin inkaar qaba ah ayaa wuxuu soo qoray maqaal. Maqaalkan oo maalin iyo bar ka hor lasoo daabacay, maqaalkan hadda ujeedaan. Maqaalka wuxuu leeyahay lacagtii Sooma ee la xaday oo dad Soomaaliya u badnaayeen ay xadeen, waa Minnesota, barnaamijka loo bixiyey Feeding Our Future, iyo sidoo kale lacagaha guud ahaanba Soomaalida ay diraan oo Maraykanka laga diro Soomaaliya loo diro, lacagtaas qaarkeed oo bilyanaa dollar ah waxay gacanta u gashay ama u gashaa Al-Shabaab. Soomaalida waxaa lagu soo eedeeyey in ay yihiin dadka fangareeyaba. Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan kuwa Minnesota, ayaa lagu soo eedeeyey oo maqaalka uu ku eedeynayaa in Soomaalida ay fangareeyaan argagixisada Soomaaliya joogta ee Al-Shabaab. Maqaalka horta Trump arrinta uu xalay soo dhigay taasaa sabab ahayd. Maqaalkaasuu soo akhriyey, bilyanaad lacag ah aa maqan oo Soomaalida ay dirto Soomaaliya loo diro, qaarkood lacagtaas qaarkeedna oo Maraykanka laga dirayna waxay gacanta u gashay Al-Shabaab. Sheekada markay meeshaas joogto, waxaan rabaa muuqaalkan yar oo arrinkan hadda ka sheekeynayo Minnesota ee telefishin Minnesota ku yaala horta inaa idin fasaxo.
Reports Minnesota taxpayer dollars are ending up in the hands of the Al Shabaab terrorist network in Somalia. A source in the U.S. Attorney's Office tells us they don't have an exact dollar amount. However, says, quote, Al Shabaab controls much of Somalia.
Marka Trump wuxuu leeyahay ka sokow lacagta la diray iyo argagixisnimada lagu eedeynayo dadkan, wuxuu kaloo leeyahay Trump xalay uu soo dhigay gangistaro Soomaali ah ayaa dadka Minnesota nafta u keenay. Waa gangistaro Soomaali u dhashay oo Minnesota jooga ayaa dadka nafta u keena, laga nasan la'yahay. Sidaas awgeed ayaan iyo lacagtan la xaday ee la diray argagixisa fara intaas ayaa igu sababtuu leeyahay asaga inaan dib oola laabto temporary protected statuska. Soomaali ka badan 700 oo qof oo dalka Maraykanka degan, 425 qof oo ka mid ah dadkaas 700 Soomaalida ah Minnesota joogo ay barnaamijkaas TPS ay ku joogaan. TPS waa barnaamij Soomaalida ay isticmaalaysa muddo 30 sano. Waxaa loogu talagalay dadka dalalkooda aanan dib ugu laaban karin, amni xumaa jirto, dhibaataa jirto.
Waa qaxaa jiro, waa soo carar, nafsadeeda halis ku jirto ayaa horta barnaamijkaas la isku siiyaa, extension la sameeyaa. Hadda extensionkii ee Soomaalida loo sameeyey waxay dhacaysaa ama expire noqonaysaa Maarso 2026-da. Ka horse madaxweynaha waa haddii ay u hirgasho wuxuu awoodaa in Soomaalidaas uu dib ogala laabto, kadibna sharci darro lagu soo qabto. Sheeko noocaas asaga ninkaas u dhigay. Marka xaalka aad iyo aad u xumaaday. Marka sheekada meeshaas marayso, horta Ilhaan Cumar, gabadha Soomaaliyeed oo markii Maraykanka Soomaali la dhahaba inta badan ayada kusoo dhaco maskaxdooda, niyow xalay waxbay soo dhigtay oo aanan u wanaagsanayn dadka Soomaaliyeed. Jawaabta ee ka bixisay qodobka Trump uu soo dhigay ee kala laabashada TPS ta, Soomaali aad u fara badan ayaa maanta cambaareysay. Waa Ilhaan Cumar tweetka ee soo qortay. Ilhaan waxay leedahay, xogaa jeesjeesa laga dareemaya hadalkeeda, waxay leedahay Trumpow, hadalkan ay sheegaysa waxba kala so cid ay saameyn ku yeelanaysa ma leh. Aniga citizen ahay oo Maraykana u dhashay, annaga Soomaalida inteeda badan citizeno waaye, marka cid ay saameyn ku yeelanayso ma leh. Marka dad waa laga xanaaqay, sababtoo ah waxay inkirtay Ilhaan Cumar 700 iyo wamaazaada oo Soomaali ah oo walaalaheen ah oo maanta wadna kurkur u jooga dalka Maraykanka madaxweynihii oo soo hadlay awgeed. Ayada hadalkaas ee soo qortay waxaa ka habboon hadalka uu soo qoray ninka dhan ee gobernatoraha ka ah Minnesota, ujeedaan, oo uu leeyahay Trump bulsho dhan, Soomaalidu ka wadaa, bulsho dhan ayuu target garaysanayaa. Way intaasu asaga tabar ka dhigtaba, intaasaa tabar u ah. Ilhaan hadal noocaas oo kale inay soo qortay ahayd ee Soomaalida in la kala jarjaro ee kuwana citizenka ah baasboorada haysano wax saameyn nagu yeelanaysa male, taasoo macnaheeda ay tahay dadka masaakiinta ah ee asylumka ah ee TPS ta ah iyo kuwaas kaloo dhan waxba kaama gelin camal aa loo fasirin karaa. Marka kolley raaligelin ka soo bixisaa leenahay haddayna dhegaysanayso nimayo. Marka aniga waxay ila tahay sheekadan inay xun tahay. Trump hal sano lay u dhamaatay, 3 sano kale usii dhiman. Waxaa laga yaabaa, hadda ka horna way dhacday, waxaa laga yaabaa kuwa asaga la taliyaasha la ah la cunsuriyiinta dhibka badan Trump inay horgeeyaan qodob ah Soomaalida ha laga joojiyo lacagta ay dibadaha u diraayaan. Dahabshiil, muxuu ahaa kuwan kale, Hodan Global iyo hebelo hebelo, aad waa taqaanin magacyadooda Soomaalida, xawaaladaha saasta ka ah Minnesota iyo dhammaan dhulkan ha laga joojiyo, taas oo kadeed ku noqon doonto ummadda Soomaaliyeed, kalena goyn doonto. Waraa meeqa lacag ah Maraykanka Soomaalida ay ka dirtaa oo dib loo diraa? Guryahan dabaqyadan dhaadheer Soomaaliya, xeebaha quruxda badan kasoo bilaaw adi xeebaha Soomaaliya oo dhan, Muqdisho waa u badnaato laga dhisay, lacagaha Maraykanka laga soo diraa laga dhisaa. Marka taas ayaa aniga aan u jeedaa inay baasho soo socoto. Soomaalida inteeda kalese waxaa leeyahay xilli maanta waxaa la joogaa, xaqiiqda marka laga hadlo, meelaha qaar aadan cagta dhigi karin dalka Maraykanka ee lagugu dili karo. Be careful meeshiinaas, ha ka tegina a idin leeyahay, gaar ahaan Soomaalida reer Minnesota. Sheekada way xumaa.
Ee 11aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wasiirka amniga gudaha Maraykanka Kristi Noem oo shalay booqatay magaalada Minneapolis ayaa waxay ka hadashay hadalkii Madaxweyne Trump ka soo yeeray oo ahaa in Soomaalida laga kansalayo TPS ta, sharciga sida ku-meel gaarka ah ay u haystaan. Arrintaasi maxay ka tiri? Waan idinla wadaagayaa. Iyo sidoo kale reportka wargeys laga leeyahay New York oo City Journal uu yiri ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ee fadhigiisu yahay Soomaaliya waxaa laga fangareeyaa oo laga maalgeliyaa lacagta canshuurta ah oo ay bixiyaan dadka reer Minnesota. Arrintaasi oo xawaaladaha iyo lacagaha dadka Soomaalidu ay wadanka Soomaaliya u diraan ee qurba joogta ah ayaan idinla wadaagaya, iyo weliba mid ka mid a hogaamiyaasha xisbiga Republikaanka ah oo laga soo doorto gobolka Minnesota oo aqalka wakiilada ku jira oo maanta waraaq u diray wasaaradda cadaaladda oo dhahayo waxaan doonaynaa inaan jawaabo ka helno musuq maasuqa ka jira gobolka Minnesota kadib markii reportkan uu soo baxay. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhawaada. Waxaan ogaan in Madaxweyne Trump habeennimadii Jimcahayd bartiisa Truth Social uu kusoo qoray in Soomaalida gobolka Minnesota musuq maasuq ballaaran ay sameeyeen, balaayiin dollar ay xadeen, sidaasi darteed uu kansalayo temporary protected statuska oo la siiyo wadamo ay Soomaaliya ku jirto dadkooda marka wadankan ay sharci darada kusoo galaan. Horta barnaamijkan waxaa la siiyaa 11 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto, sidaan horey idinku sheegay. Hal sana iyo bar ama 18 bilood ayaa la siiyaa. Marka ay ka dhacdo, wasaaradda amniga gudaha ayaa awood u leh, waa ay qiimeynaysaa markaasi kadib in loo cusboonaysiiyo iyo in laga joojiyo.
Waa suuragal labaduba. Marka hadda Trump ilaa iyo markii uu xilka la wareegay, wadamo fara badan oo Haiti, Venezuela, Cuba iyo Nicaragua ay ka mid yihiin ayaa la kansalayay, walow kuwa qaarkood maxkamad lala tiigsaday oo dib loo soo celiyey. Marka hadda midda Soomaalida 18-kii bilood waxa ay ku eg tahay bisha Maaj ee saddexaad 17-deeda sanadka 2026-ka ee soo socda. Sebtembar 18-keedii sanadkii 2024-ka ayay u bilaabatay. Hadda dadka Soomaalida ah ee TPS ta haysto Maraykanka waxaa lagu qiyaasayaa 705 qof, oo 500 oo ka mid a Minnesota ay ku nool yihiin. Marka waa dad aad u yar haddii si loo fiiriyo. Haddaba marka wasiirka amniga gudaha oo iyadu awoodda u leh inay kansasho amaba ay muddo kordhin u samayso wadamada TPS ta haysto marka ay ka dhacdo, madaxweynuhu isagu wasaaraddii asaga magacaabay oo waa uu kula talin karaa ama waa uu ku amri karaa, laakiin go'aanka waxa iskale wasaaradda amniga gudaha. Shalay waxay booqatay magaalada Minneapolis, waxaana lacaga $10,000 ay guddoonsiinaysay oo bonus ah shaqaalihii TSA da ee 43 saddexdii maalmood oo dowladdu ay shutdownkeed ama ay xirnayd si joogta ah u shaqaynaya oo shaqadooda aan hal maalin ka baaqanin. Marka markii ay lacagahaasi guddoonsiisay kadib ayaa su'aalo laga weydiiyey arrimaha TPS ta, oo madaxweynuhu uu yidhi dadka Soomaalida ah waa kan kansalaya, waddankoodii ayaana dib ugu celinayaa, maadaama gangs ay noqdeen, lacaga balaayiin doolarana ay lunsadeen, sida bartiisa Truth Socialka uu ku sheegay. Marka wasiirka amniga gudaha shalay markii arrimahaasi wax laga weydiiyey, waxay tiri barnaamijkan markiisii horeba waxaa loogu talagalay inuu kumeel gaar ahaado, sida magaciisa ka muuqato, Temporary Protected Status. Waxaana ay sheegtay waxaa barnaamijkan lasoo dejiyey 30 sano ka hor, 1991-dii, waxaana loogu talagalay markasta uu dhaco in la qiimeeyo xaaladda dadkan waddankii ay ka imaadeen, ma yihiin mid dib loogu celin karo mise sidoo kale ma ahan. Marka waxay tiri waan qiimeynaynaa marka ay dhacdo, oo hadda 3 bilood ku dhowaad ay ka harsan tahay. Markaasi kadibna wadamada loo qoondeeyey in la siiyo iyo shakhsiyaadkaba waan arki doonaa haddii ay u qalmaan in loo cusboonaysiiyo iyo in kale. Barnaamijkan markiisii horeba ku talagalkiisu ma ahayn, ayay tiri, in dadka magangelyo lagu siiyo, asylum program ma uusan ahayn. Marka sidaas darteed waxay tiri marka uu dhaco qiimeyn ayaan ku samayn doonaa, waddanka xaaladiisa ayaan eegi doonaa, markaasi kadib ayaan go'aan ka gaari doonaa inan loo cusboonaysiiyo dadka Soomaalida ah. Waxaana la weydiiyey sidoo kale ma dadka Minnesota ku dhaqan oo keliya ayaa TPS ta laga kansilaya? Mayay tiri, barnaamijkan waa federaal, waxaana loogu talagalay guud ahaan.
Horta dhalinyarada darbigaboodka ah ama sida sharci darrada waddanka Maraykanka ku galay, waxaa leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Trump iyo gaaladaas shartooda Ilaahay idinka xijaabo. Waad dareemi kartaan qof dhalinyaro ah oo Afrika ka tegey, nolol u raadsaday meeshaas qurbaha, inuu naftiisa iyo nafta familkiisaba wax ka bedelo, uu wax qabsado, uu naftiisa horumar u sameeyo. Waad dareemi kartaa oo haddana la dhahay dib baa lagu celinaya, sharcigaa lagala laabanaya. Xanuunka ay leedahay qof walba wuu dareemi karaa, balse wax walba tan Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay haddaad isku xirto, Ilaahay ma aragtay aaminto, wax walba oo qoran way kugu dhacayaan. Haddaa Maraykan inaad sii joogto ay kuu qoran tahay, weli bariiskaaga uu halkaas ka qoran yahay, Trumpna kuma soo celin karo, gaal kale oo soo celin karana ma jiro. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dhalinyaradaas ha ka qabto ninkaas shartiisa iyo gaalada shartoodaba. Muuqaalka haddaa intaan ila soo gaarto, waxaan ka codsanayaa like inaa yidhahdid muuqaalka. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, bye bye.